Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waxay noo maraysay qisadii Cabdullaahi ibnu Jaxshin, meeshii markii loo soo sheegay in gurigiisii Abijahal u degay oo caadi u degay, kadibna uu nebiga uga dacwooday, nebiguna uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, uu yidhi: "Mawaadan ku raali noqonayn in guri jannada lagaa siiyo?" Oo uu yidhi: "Haa, raalli waan ku ahay." Fadaabat nafsu Cabdullaahi wa qarat caynu. Maa kaada, ma sigin, Cabdullaahi bnu Jaxshin yastaqiru inuu ku sugnaaday fi lmadiinati, magaaladii Madiina, bacdamaa takabadahu, markii uu mataqaanaa kala kulmay ama uu mataqaanaa takabada waxa weeye ay isu dulfuushay, min nasabin, daal, fii hijratayhi, labadiisa hijro, aluulaa, tii hore, iyo wathaaniyata, midii dambe. Markay yacni ma uusan ku sugnaanin magaalada Madiina bacdamaa takabadahu min nasabin, markii wixii daal ahaa ay isugu dul yimaadeen oo iska dul fuuleen. Wamaa kaada, ma sigin, yaduuqu shayan, inuu wax dhadhaminayo oo min dacmi raa'ixa, min dacmi raaxa, raaxada dhadhankeedii ama nasniinta dhadhankeedii ah ee fii kanafi alansaari, ansaar mataqaanaa naxariistooda iyo soo dhoweyntooda ma uusan dhadhamin waxba. Bacdamaa naalahu, markay soo gaadhay, min adan, dhib, calaa yadi Qurayshin, Quraysh xaggeeda, xataa shaaa Allaahu, intii Alla ka doonay, an yatacarada, inuu la kulmo, liaqsaa imtixaanin, imtixaankii uga adkaa, carafahu fii xayaatihi, noloshiisuna ay aragto ama ay soo marto. Carafahu, imtixaankaasoo carafahu ay qirtay, fii xayaatihi, noloshiisa, iyo wa an yucaaniya, inuu ku dhibtoodo, acnafa tajribatin, tijaabatii ugu adkayd, laqiyaha, uu la kulmay, mundu aslama, laga soo bilaabo ilaa intuu islaamay. Maba uusan ma sigin inuu dhadhamiyo yacni nasniin iyo kanafkii ansaarta, kamaba uusan jooginba, yani maba uusan sii jooginba magaalada Madiina markuu usoo hijrooday oo yimi. Awalna waato ardulxabash u hijrooday, haddana Maka iyo Madiina dhexdooda soo maray, magaaladii Madiina kuma nasan baa laga wadaa warkaas o dhan. Falnurhif isamca, maqalka aynu u raaricino, liqisati tilka tajriba, qisada laynoo ka warramayo, tajribada iyada ah, alqaasiyati ee adag, almurati ee kharaar. Falnurhif isamca, marka aynu maqalka u soo jeedino. Irhaafka waxaa la yihahdaa qofku inuu maqalkiisa u raariciyo. Intadaba rasuulu, rasuulku wuu doortay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, hamaaniyatan, sideed oo min asxaabihi ka mida, lilqiyaami, inay u qumaan, biawali camalin, camalkii ugu horreeyeyoo caskariyin, oo caskari ah, fi lislaami, islaamnimada. Fiihim, dhexdooda waxaa ka mid ahaa dadkaas Cabdullaahi bnu Jaxshin wa Sacd bin Abi Waqaas. Wa qaala, wuxuu yidhi: "La u'amiranna calaykum, amiir inii ka dhigeen oo amiir ka dhigeen, asbarukum cala aljuuci waalcatash, ninka inii ku adkaysi badan xagga gaajada iyo haraadka." Uma caqada liwaa'ahum, nebigu wuxuu guntay calankoodii, licabdulaahi bnu Jaxshin buu u dhiibay. Fa kaana, waxay ahaatay, awalu amiirin, amiirkii ugu horreeyeyoo umira, la amray, calaa daa'ifatin, kooxoo min almuslimiina ka mida, kooxdii u horreysay oo min almuslimiina ka mid aho calan loo guntay oo la diro ayuu leeyahay kitaabkan. Laakiin markii aynu fiirino maraajicda islaamka ama kutubta taariikhda, waa laga horreeyey oo calan la gunto waxaa ugu horreeyey Xamse, kooxdii xeebta uu la maray oo markii dambe ay helayeen bahalka weyn oo cunayeen oo 30 nin kaxaystay oo sawaaxilka ka wareegay baa ka horreeyey. Ilaa dhowr sariyo Ayaa ka horeeyey ninkan, laakiin dhinac kale ayuu isagu ugu horreeyeyoo dhinacii kale ma uusan sheegin. Marka nebigu 8 buu doortay buu yidhi. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayeen inay 12 ahaayeen. Riwaayo kale oo Tabariya warinayaan iyaduna waxay sheegaysaa in marka qaar soo noqday. Riwaayo kale iyaduna waxay leedahay maya, qaar ma soo noqone, Sacad bin Abi Waqaas iyo ninkii kale ee ratiga isla wadaagay ayaa ratigii ka dhumay, markaasa ratigii dooneen ee Madiine kuma aysan noqonin. Marka hunaaka marka riwaayaad oo mataqaanaa oo mukhtalafa ayaa ku soo arooray, laakiin isagu sidaanuu maray. Laakiin sida raajixa waxaa la leeyahay tiraduna inta waa ka badnayd oo 12kaasay ahayd, ciidana ma noqon. Marka waan fiirin doonaa sida baxsiga culummadu ay tilmaameen. Xadada rasuulu lkariimu, rasuulku wuxuu xadiday licabdillaahi bni Jaxshin wijhatahu, meeshuu u socdo. Wa actaahu, wuxuu siiyey kitaaban, waraaq ayuu siiyey ama qoraal. Wa amarahu, wuxuu amray an laa yandura fiihi, inuusan qoraalka fiirin, ilaa bacda masiirata yowmeyni, 2 maalmood markay socotaan waraaqdan fiiriya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falama nqadaa, markay dhammaatay, calaa masiirati sariyati, kooxdii socodkeedii inay socdaan ay dhammaatay, yowmaani, 2 maalmood. Falama nqadaa, markay guteen, yowmaani, 2 maalmood, calaa masiirati sariyati, sariyadii socodkeedii, nadara, wuu fiiriyey, Cabdullaahi fi lkitaabi, kitaabka ayuu fiiriyey. Fa idaa fiihi, mise waxaa ku sugan, idaa nadarta fii kitaabii, markaad kitaabka iga fiirisid, haadaa ee kana, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aa ka degtid Nakhla meesha la yidhaahdo, nakhladaasoo bayna Daa'if, Daa'if udhexaysa, iyo wa Makata, magaalada Maka la yidhahdo udhexaysa. Waa meel aada u fog markii Madiina loo fiiriyo. Fatarasad biha, u cimilgal, Qurayshan, Quraysh, oo istikhbaaraad ka soo samee. Meeshaa galoo istikhbaaraad ama xog waraysi ama sirdoon ka soo samee. Tarasadka waxaa la yidhaahdaa yani waxyaalaha istikhbaaraadka lagu sameeya hadda oo irsaadka loo yaqaanaho, qalabka sirdoonkay dhahaan hadda, oo jaajuuska, macnaha wax soo sheega, xogta keena. Waqif lanaa calaa akhbaarihim, nooga soo waran warkoodii, nooga soo waran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warkii ay meesha nimanku hayaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Nooga soo waran buu yidhi. Wamaa in atama Cabdullaahi, Cabdullaahi maba dhammaystirin, alkitaaba, kitaabkiiba, xataa qaala, intuu ka yidhi: samcan wadaacatan linabiyi illaah, waan maqlay oo waan addeecay Ilaahay nebigiisii, meeshuu ii dirayna waa u soconaya. Uma qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amaranii, wuxuu ii amray, an amdiya, inaan u noqdo, an amdiya, inaan u socdo dheh, ilaa Nakhlata, meesha la yidhaahdo, liarsuda, saan ugu cimil galo ama uga soo baaro, Qurayshan, Quraysh, xataa aatiyahu, si aan uga keeno, ilaa intaan uga keeno, biakhbaarihim, wararkooda. Halkaasaa la ii diray inaan aado Nakhla, meesha Daatu Nakhla meesha la yidhaahdo u dhow magaalada Riyaad la yidhaahdo, aageedaas ayaa lagu tilmaamaa. Marka Daatu Nakhla ayaa la yidhaahda. Akhbaartiina aan ka soo halkaas ka doono ayaa nabigu amray. Waqad nahaanii, wuxuuna iga reebay, can an astakriha, inaan khasbo, axadan qof, can an astakriha, inaan khasbo, axadan qof oo minkum, idinka idinka mida, inaan ku khasbo, cala almudiyi macii, inuu aniga khasab igu raaco, waa ii diiday nebigu. Marka khiyaar baa leedihiin. Faman kaana yuriidu shahaada, qofkii shahiidnimo doonaya oo wayarqabu fiihaa, jecel inuu iraaco, falyasxabnii, ha isoo raaco. Waman kariha daalika, qofkii sidaa mataqaanaa nacayana, falyarjic kayra madmuumin, ha iska noqdo isagoo ah mid mataqaanaa aan La maagayn ama la canaananayn ha iska noqdo, isagoo aan dhibi ku jirin ha noqdo. Marka markay halkaa marayeen oo arrintaa uu sheegay, riwaayo Bayhaqi iyo Tabari iyo ay warinayaan waxay leedahay laba nin baa ka noqday, laakinahu riwaayo kale oo Ibnu Hishaamku soo guurinayo ayaa waxay leedahay labada nin Madiine ma aadine mana noqone, ratigii ay wateen labalabay rati u saarnaayeene yaa ratigii ka dhumi. Marka ratigii bay doonteen, kadibna xoogaa bay ka dimireen, kadibna waa ka daba yimaadeen. Faqaala alqowmu waxay dhaheen: samcan wa daacatan lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay waa maqalnay oo waa adeecnay. Innamaa namdii macak, waanu ku raacaynaa, xaysu amaraka nabiyullaahi, Ilaahay meeshuu amray nebigiisii in mataqaanaa aanu aadno, meeshuu noo amray ayaanu aadaynaa. Uma saara, way socdeen, alqowmu qoomkii. Marka hal mar meeshii kama aysan wada bixin sida riwaayadaasi sheegayso. Labadaa nin baa adigu xoogaa kadib maray, intii kalena waa ay tageen. Laakiin kitaabku isagu wuxuu maraya inay meeshii hal mar ka wada dhaqaajiyeen, laakiin sidan waa lagaga xoog badan yahayo dee labadaas haray uun Ibn Hishaamka sheegayo riwaayada soo guurinayo ayuunbaa ka haray. Laakiin aaditaan ay magaalada Madiina ku noqdeen oo khilaafeen nabiga amarkiisii ma jirto markay kutubta badan aan fiiriyeen. Uma saara alqowmu, qoomkii waa socdeen, xataa balaquu, intay ka gaareen nakhlata. Wadafiquu, waxay gudagaleen, yajuusuuna, inay dul wareegayaan, khilaala duruubi, wadooyinka dhexdoodii ayay mataqaanaa ayay wareegayeen oo wax ka baarayeen. Yajuuska waxaa la yidhaahdaa qofku markuu wax soo jaajuusayo. Walaa tajasasuu, Qur-aanka waatay ku jira, walaa yaktab bacdukum bacda. Marka tajasasuudii iyo yajuusu waa isku macna leedahay, ficilka laga cabiray. Ay yaduuruu wayabxathu, inay dowro sameeyaan oo wax baaraan ayay isku dayeen, ayay gudagaleen. Liyatarasaduu, say akhbaar u raadiyaan, yatarasadu, say u sirdooneeyaan, akhbaara Qurayshin, liyatarasaduu, say u dhegadhegeeyaan, akhbaara Qurayshin, Quraysh wararkeeda iyo mataqaanaa dhaqdhaqaaqyadeeda iyo ciidamadeeda say usoo dhegadhegeeyaan ayay meesha u tageen. Wa fii maa hum kadalika, iyagoo sidaa ku sugan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog, qaafilatan, safar ayay ka arkeen oo liqurayshin ay leedahay, oo fiihaa arbacatu rijaalin, afar nin ay wataan. Hum afartaas, hum kuwaas waxay ahaayeen Camar ibnu Alxadrami, waa ninkii la dili doonee, Walxakam ibnu Kaysaan, wa Cithnaan ibnu Cabdullaahi, iyo wa akhuuhu Almuqiira, Mukhiira ibnu Cabdullaahi nin la yidhaahdo. Wa macahum, waxay wateen, tijaaratun, ganacsi oo liqurayshun u sugnaaday. Fiihaa, safarka dhexdiisa waxay siteen, juluudun, hargo, iyo wa zabiibun, zabiib, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida oo mimaa kaanat, wixii ay ahayd, tattajiru bihi Qurayshun, Quraysh ay ka ganacsan jidhay ayay wateen alaaba. Cinda daalika, waagaa marka qofku alaab buu meel geynayaa, alaab kale kusoo qaadanaya. Mararka qaarkood yani xataa dahabku lacag saasa ma ahayn oo waa alaabuu iska ahaa. Marka badeeca la qaadayaa, badeeco kalea lagu soo bedelanaya, iyadaa lacag ka ahay. Alquruun alqadiima, yani lacagtu waxay soo martay maraaxil fara badan ayay soo martay. Marbaa ashyaada laftigoodu dee qiimo ahaayeen, qiimahaasa waxaa lagu kala qiimaysanayaa subagii iyo xoolihii iyo wixii oo dhan lagu kala bedelanaya. Wa macahum, waxaa macooda ahaatay, tijaaratu liqurayshin fiihaa juluudun baa ahaatay, iyo wa zabiibun, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida oo mimaa kaanad, wixii ahaatay, tattajiru bihi Qurayshun, Quraysh ay iska ganacsan jidhay. Cinda daalika, markaa agteeda, akhada asaxaabatu, saxaabadii waxay gudagaleen, yatashaawaruuna, inay ka tashanayaan, fii maa baynahum, dhexdooda arrinta taagan, nimankaas soo socda siday ka yeeli lahaayeen. Wa kaana alyowmu, maalinku wuxuu ahaa, aakhira yowmin, maalinkii u dambaysay oo min alashhur alxurumi, bilaha xurmadala ka mida ayay ahayd. Rajab maalinkii u dambeysay, maalmihii u dambeysay, maalinkii u dambeysay ayay ahayd baa laleeyahay. Laakinahu Sidan oo kale waxaa soo guurinaya Raxiiqulmakhtuumka, laakiin kutubta kale waxay leeyihiin maba ogeynba. Riwaayada kitaabka tafsiirka la yihahdo Fatxulqadiirka iyo Ibnu Kathiirka iyo riwaayo badan ay soo guurinayaan baa jira. Riwaayadaas waxay leedahay Ibnu Xibaanka ma aysan ogeyn inay ashhurulxurumki maalinkii u dambeysay ay tahay. Waxaana moodaa inay sidaas ay dhaanto, waa ogaayeen oo amarkii nebiga ula kasbay u khilaafeen in la dhaho, taasaa ka yara sahlan baa u malaynaya. Faqaaluu waxay dhaheen: in qatalnaahum, haddaan dagaalano, fa inamaa naqtuluhum, waxaan wax dilaynaa, fi shahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Laakiin kitaabkan wuxuu marayaa sidii isaga mataqaanaa inay ogaayeen. Wa fii daalika, arrintaa dhexdeeda waxaa dhexdeeda ahaadayna maa fiihi min ihdaarin, waxaa dhexdeeda ku jiro min ihdaarin xurmati hada shahri, bishan xurmadeeda meel kaga dhaceedana iyadoo ay og yihiin ayay sidaa sameeyeen. Iyo watacarudu, inay u bambaxaan, lisukdi alcarabi, carab inay ka caraysiiyaan, jamiican dhammaantoodna, iyagoo og ayay arrinta ku tallaabsadeen. Waxay dhaheen: in qatalnaahum, haddaan la dagaalano, fa inamaa naqtuluhum, waxaan wax dilaynaa, fi shahri alxaraam kow. Wa fii daalika, arrintaasna waxaa ku sugan maa fiihi min ihdaarin, qarajin ayaa ku sugan la qarajinayo xurmata haada shahri, bishaan xurmadeedii, oo ashhurulxurumka waxba lama laayo, waxna lama dagaalamo. Way ogaayeen taas, jaahiliga xataa waa ku ogaayeen. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa bay dhaheen watacarudu, inay soo banbaxdo, lisukdi alcarabi jamiican, dhammaan carabtiina inay inoo carooto oo tiraahdo nimanka ashhurulxurum wax laayey oo wax dilay, yacni ay markaa iyaduna arrintaasoo arrin fiican ma aha, ay ka xanaaqaan inay iyadana imanayso. Marka laba daran mid dooro ayay ku galeen ayuu leeyahay shiikha kitaabka. Wa in amhalnaahum, haddaan u kuranno, xataa yanqadiya haada alyowmu, inta ay ka dhammaanaysa maalintaanu, dakhaluu, waxay gelayaan, fii ardi alxarami, ay waxay noqonayaan qitaalkoodu markaa wuxuu noqonayaa mid muxarama calayna, maxaa yeelay waxay galeen fii ardi alxarami almaki ayay galeen, oo xaram almaki iyadana cid laguma laayo. Hadday maanta aan iska daynana xaramkii bayba gelayaan. Wa asbaxuu, waxay ahaadeen markaas hadday xaramka galaan, fii ma'manin mina, meel ammaana bay ina ka galeen waaye, meel ammaana ayay ina ka galeen. Wamaa zaaluu, kama suulin, yatashaawaruuna, inay tashanayaan, xataa ajmacuu, intay ka go'aansadeen, ra'yahum, ra'yigoodii noqday, cala alwuhuubi, inay ku boodaan, calayhim, dushooda, iyo wa qatlihim, layntooda, iyo wa akhdi maa fii aydiihim qaniima, iyo waxa gacmahooda ku sugan inay qaniimo u qaataan. Wa fii laxadaatin, ilbiriqsiyo gudahood, qataluu, waxay dileen, waaxidan minhum, mid ka mida nimankii ayay dileen. Waa Camr ibnu Xadrami baa laleeyahay ninka ay dileen. Wa asaruu, waxay qafaasheen, ithnayni, labana way qafaasheen. Alxakam binu Kaysaan, mawlaa Hishaam ibnu Muqiira, waalidu Abi Jahl, laakiin waagii dambe waa islaamay, islaamnimadiisna waa haganagsanaatay, wuxuuna ku shahiiday fii bi'ri Macuuna, ceelkii la odhan jiray, nimankii quraacda ahaa ee la dilay ee markii dambe Khabaab laga soo qabsan jirayo Maka la geyn jiray, oo Saciid bin Caamir Aljumaxi uu ku islaami jiray dilkiisa sababteeda. Meeshaasuu ku dhintay ninka dambe oo lala qabsanaya. Wa asaruu ithnayni, labana waa la qafaashay. Labada la qafaashay marka waxa weeye Alxakam ibnu Kaysaan iyo wa Cuthmaan bin Cabdullaahi. Wa fara, wuu cararay, alraabicu, kan afraad, min aydiihim, gacmahoodii ayuu ka fikaday. Midna waa uu tegey markaasoo meeshii ayuu ka fikaday. Marka waxay sheegaan mu'arikhiintu halkan marka la marayo arrintaas marka way ku tashadeen, kadibna go'aan bay ku gaareen inay bilihii xurmada lahaa ay arrintaas sameeyaan, nimankaasna ay qabtaan, ciirtaasna mataqaan safarkaasna ay qaadaan, Madiinana ay geeyaan. Marka inta badan Waxay rajaxaan muxadisiintu riwaayaadka odhanaya mana aysan ogeyn inay tahay ashhurulxurum. Arrinta kalena waxay ahayd beriyoolidoodana dee Qur-aan baaba ka soo degay markii dambe arrintooda. Istaaqa Cabdullaahi, markay sidaasu dhacday Cabdullaahi wuu soo kaxeeyey binu Jaxshin iyo wa saxbuhu asxaabtiisii al asiirayni, labadii mataqaanaa maxbuus, iyo walciira safarkii, mutawajihiina iyagoo u soo jihaystay ila almadiinati, magaalada Madiina. Falamaa qadimuu, markay soo galeen calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ay u soo galeen, wa waqafa iyo istaageen calaa maa facaluuhu, wa waqafa wuu istaajiyey, wa waqafa calaa maa facaluuhu istankarahu ashadda alistinkaar. Wa waqafa ayna soo gaartay oo uu ogaaday waay. Wa waqafa wa calima, wuuna ogaaday calaa maa facaluuhu waxay sameeyeen, istankarahu wuu inkiray ashadda alistinkaari, inkaarid midii u darnayd ayuu inkiray. Yani arrintaa layskuma ogeyn camal. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa amartukum biqitaalin, dagaal inima amrin, wa inamaa amartukum, waxaan ini amray, an taqifuu, inaad soo ogaataan, calaa akhbaari Qurayshin, Quraysh warkeeda ii keenaan ni iliye, dagaalama inima dhihin, iyo wa an tarsuduu, inaad soo dhagadhegaysaan ama u cimil gashaan xarakataha, dhaqdhaqaaqeeda iyo waxyaalaha ay samaynayso inaad u cimil gashaan oo soo ogaataan ayaan idinka rabay. Wa awqafa, wuu joojiyey alasiirayni, labadii maxbuus, xataa yandura fii amrihimaa, intuu ka dhahay arrintooda waa ka fiirsanaynaa. Wa acrada, wuu ka jeensaday can ilciiri, safarkii, falam yaakhud minhaa shay-an, waxba kama qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama bilihii xurmada lahaa ay falku dhacay, qofna la dilay, awalna bilahaanu ahaayeen bilo xurmale, islaam wa hayru, islaamki iyo kayrkiisba inay mataqaanaa ahaayeen bilo xurmo leh, isla markaasna hadde carabtii iyo dadkiina mataqaanaa ay dhahayaan waxaa la sameeyey meelka dhac baa la sameeyey oo lagu eedayn doono muslimiinta inay mataqaanaa khalad la yimaadeen oo mataqaanaa waxa ay wadaan aysan diin ahayn oo mataqaanaa ay niman mataqaanaa burcadoo meel galay ay yihiin, ayay dacaayaadkaas. Waana sida hadda maanta ay sameeyaano, iyagu waxay samaynayaan iyo ummadday xasuuqayaan xaquuqul insaan ma laha, laakiin markii ummad kale ay isdilaan waxaa leeyahay meesha xasuuq baa ka dhacay. Wixii la sheegi jiray oo la odhan jiray xuquuqul insaan iyo waxaas iska dhammaatay hadda adduunka iska dhammaatay. Marka waxay rabaan inay dembi uga dhigaan saxaabadii nebiga iyo mataqaanaa khaladka ka dhacay uusan nebigu amrin, laakiin Ilaahay baaba hadda Qur'aan ka soo dejinayo oo waxa ay meesha ku hayaan caddaynaya iyo waxa meesha ka socda, laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan dariico ay ku maagaan nebiga iyo saxaabadiisa oo ay ku duraan oo ay colaad ugu sameeyaan mirana ka dhigan. Marka nebigu arrintii maadaama arrin cusub ay ahayd, wuxuu yidhi suga intaan arrinteeda waa ka fiirsanaynaa. Cinda daalika, markaa agteeda, suqida fii aydi Cabdullaahi bnu Jaxshin. Yani suqida fii aydi markii la adeegsaday ereygaa, yani waa wareeray wey. Qur'aanka waa ku aragteeno, walamaa suqida fii aydiihim, soo kumaydan arkin ma ku jirta. Yani arrintu markuu marka sibuu uu qaracmay camal ama wuu ku wareeray. Cinda daalika, markaa agteeda, suqida fii aydi Cabdullaahi bni Jaxshin baa macnaha dhulka ku dhacay, ama waa macnaha yani waa ka qoomameeye wuxuu sameeyey oo kale, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa. Wa ayqanuu, waxay yaqiinsadeen, annahum iyagu halakuu, inay ku halaagsameen, bimukhaalafatihim, khilaafka ay khilaafeen, liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisa inay khilaafeen. Wazaada calayhim amru, arrinta waxaa wazaada alamra, arrintii waxaa sii siyaadiyey calayhim dushooda diiqan ciriir, anna ikhwaanahum, walaaladood oo min almuslimiina ka mida, dafiquu, waxay gudagaleen Yugtiruuna calayhim, inay ku badinayaan, min allawmi, canaantii, wayaswaruuna, ay ka jeensanayaan, canhum, xaggooda. Iswiraar ayay ku samaynayaan. War ma nimankii nabiga amarkiisa khilaafay baa saas looga jeensanaya? Iswiraarka saasaa la dhaha. Laakiin markii Qur-aan soo degay, haddana tahniyad iyo mucaanaqa bilaabatay, ilaa Ilaahay baa waxay soo dejinay mar kasta. Wazaada calayhim alamru, arrintii baa ku adkaatay, diiqan, cireer. Waxaa sii siyaadiyey arrintooda ciriirka usii siyaadiyey. Wazaada alamru diiqan, waxaa arrinta ciriir kaga sii dhigay oo kusii siyaadiyey calayhim dushooda anna ikhwaanahum, dadkii walaaladooda ah oo min almuslimiina ah, dafiquu, waxay gudgaleen, yaktiruuna calayhim, inay ku badinayaan, min allawmi, canaan. War maxaa waxaa u samayseen? War maxaa saa u yeesheen? War maxaa ini khasbay? War nimo waa iswaasheen? War nimo waa hadda waa taqaanin dadka markii wax loo bilaabo waa iska bilaabanayaan moogta. Hadda laftigeeda markii dacaayaad dadka muslimiinta qaar lagu furo, dad baa intay run moodaan dacaayaadkaas la kala baxayo oo dadkii islaamka ahaa iyo dadkii muuminiinta ahaa ku dacaayadaynaya. Waxaana kama jiraan hadda waxaas. Marka yuktiruuna calayhim, hadalkii bay ku badiyeen, min allawmi, canaantii, wayaswaruuna canhum, waa ay mataqaanaa way ka sii jeensadeen, kulamaa maruu bihim, markay soo maraanba, wayaquuluuna, waxay dhahayeen: khaalafuu amra rasuuli illaah, Ilaahay amarkiis ayay khilaafeen nimankaas. Saasay uga sii jeensadeen, sidii qisadii Kacab binu Maalik oo kale iyo saaxiibadiis markii dagaalkii qaswata Tabuuka ay ka hareen oo la yidhi yaan lala hadlin. Bal ka warrama dad dhan oo magaalo jooga oo la yidhi nimankaas saddexda ah ka aamusa, shib, qofkay wax weydiiyaan ha aamuso. Amarkii nabiga sidiisaa loo wada qaatay. Way soo maraan, ehelkooday u yimaadeen. Kadibna xataa niman baa laga soo dabadira. Waxaa la yidhi ayaamahan laydinka aamusan yahay, islaamihiinana ha u teginina, ka taga. Marka Kacab ibnu Maalik isagu nin dhalinyara uu ahaaye, dhib kuma hayne. Labadii ninoo kale odayaasha ahaa wax u khidmaya dee lama hayn. Haddii dadka dhan ha ka wada aamuso, dee dhib bay la kulmayeen. Marka nebiga amarkiisa sida loo qaadanayay oo saxaabadu u tadbiiqinayeen iyo maanta inta aynu amarka nebiga khilaafayn iyo kii Ilaahay markaa isbarbar dhigtid, waa yaabaysaa mugta. Marka kuwan intaanaa ku dhacday, welina Qur-aan kama soo degin, laakiin saxaabadii maxay dhaheen? Nebiga amarkiisa bay khilaafeen, waa laga sii jeensanaya. Innaguna intaa dad Ilaahay amarkiisa khilaafayaan la sheekaysanana, la qoslayna. Ka warrama arrintaas khatarteeda leh. Khaalafuu, waxay khilaafeen, amra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisii. Waqad isdaaduu, waxay siyaadsateen, xarajan, dhib oo calaa xarajin, dhib kale lala qabo, xiina calimuu, markay ogaadeen, anna Qurayshan, Quraysh, itakhadat, inay yeelatay, min haadihi alxaadithata, dhacdadatan, dariicatan, markay ka dhigato dariico, yacni meel ay ku soo gabato, dariicatan, inay muqadimo uga dhigteen, lilnayli, inay gaaraan ama wax ka sheegaan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, iyo wa tashhiiri bihim, inay ku shuhreeyaan oo ku sheegaan, watashhiiri bihi, iyo inay ku faafiyaan oo mataqaanaa ay ku dhex faafiyaan, bayna alqabaa'ili, qabaa'isha dhexdooda. Markay taas ogaadeenna, iyaduna dhib kale ayay kusii noqotay. Waqad isdaaduu xarajan, waxay kaloo kororsadeen dhibaato kale oo calaa xarajin, dhibaatadii awal hore ay qabeen lagu daray. Oo maxay tahay? Xiina calimuu, markay ogaadeen, anna Qurayshan, Quraysh, ittakhadat, inay ka yeelatay, min haadihi alxaadithata, dhacdadatan, dariicatan, wasiilo, linayli, inay ku gaaraan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo ay wax kaga sheegaan, wa tashhiiri bihi, iyo inay ku shuhreeyaan oo ku caansaaraan, bayna alqabaa'ili, qabaa'isha dhexdoodana. Markay taa ogaadeenna, arrintii waaba kaga sii dadhayba. Fa kaanat, waxay ahayd Quraysh, taquulu, mid tidhaahda, ina Muxameda, nebi Muxamed, qad istaxalla, wuxuu bannaystay, ashahra alxaraami, bilihii xurmada lahaa, fasafaka fiihi dam, dhiiggii ayuu daadiyey, wa akhada almaala, maalkii ayuu qaatay, wa asara rijaala, raggiina waa qafaashay. War mar ma haysaan miyaa? Ninkii Nebi Maxamed ahaa tii xintay oo bareeday buu sameeyey. Maxaa dhacay? Bilihii xurmada lahaa oo weligeen mataqaanaa xurmada inoo lahaa ayuunbay wuxuu sameeyey, ayuu dee wuxuu sameeyey, dee waa kan dhiigga daadiyey, Oo safarkii dhacay oo dad laayey oo dad qafaashay, isu soo baxay, ninkii waa ceeboobay, nala dacaayadeeya, nagula fura dacaayad. Ilaa yowmina haada islaamka maanta dacaayaddan unbaa lagu hayaa ilaa yowmina haada. Ya kuma jirin, laakiin Ilaahay baa hadda Qur-aan ka soo dejinaya, runta sheegaya. Marka ilaa meesha waxyi baaba socdee. Marka sidaasay marka waddankii gashadeen. Falaa tas'al buu yidhi wadaadka kitaabka alifay, falaa tas'al, ha weydiinin buu yidhi, can mablaqi Xusni Cabdulaahi bni Jaxshin wa asxaabihi. Ha weydiinin buu yidhi can mablaqi Xusni Cabdulaahi bni Jaxshin, Cabdulaahi bnu Jaxshi tiiraanyadu meeshay gaadhay, mablaqa meeshay gaadhay cidna ha weydiinin buu yidhi, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii, calaa maa farada minhum, wixii mataqaanaa ay ku dhaceen. Faradiga waxaa la yihahdaa waxyaalaha waxay sameeyeen, yacni murugada ay macnaha iyo mablaqa ay gaadhay iyo urkutaalada ay ku samaysay, cidna ha weydiinin buu yidhi. Walaa can khajlatihim, yacni yaxyaxoodana cidna ha weydiinin ay ka yaxyaxayaan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa limaa awqacuuhu, waxay ku dhaceen oo min alxaraji dhiba, fiihi maalmaha dhexdooda, wixii ay sameeyeen oo ku dhaceen ayay uga yaxyaxayaan nebiga xaggiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ugana qajilayaan. Falaa tas'al, cidna ha weydiinin, can mablaqi Xusni Cabdulaahi bni Jaxshin wa asxaabihi, Cabdulaahi bni Jaxshin asxaabtiisa tiiraanyadooda ama welwelkooda ama murugadooda meesha ay gaadhay cidna ha weydiinin, inay 100% gaadhay yani cidna ha weydiinin weye. Calaa maa farada minhum, wixii ay ku dhaceen, iyo walaa can khajlatihim, yaxyaxooda ay ka yaxyaxayaan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, waa limaa awqacuuhu, waxay ku dhaceen, fiihi nebiga xaggiisa ama mataqaanaa wakhtigaa dhexdiisa oo min alxaraji dhiba, yacni waxa soo gaadhay oo dhiba iyo murugo cidna ha weydiinin buu ku leeyahy. Walamaa ishtadda calayhim alkarbu, markii dhibaatadii ku dhacday nimankii, naftiina kama bixin, nafina kuma jirto. Nebigu waa xanaaqsan yahay oo macnaha nebiga xoogaa buu arrintoodii ka biyo diiday oo wuxuu yidhi: "Warheedhe, waxaa samaysaan anigu iniima dirine, waxaan inii diray waa kan." Bilihii xurmada lahaa waxbay sameeyeen. Carabtii iyo kuwii Qurayshta ahaa dacaayad bay kusoo fureen oo waxay leeyihiin: "Nebi Maxamed saanuu sameeyey, saxaabtii saasay sameeyeen, islaamkii dacaayad war islam." Mar waxay isleeyihin islaamkii balaa usoo jiideen, mar waxay isleeyihin waa halaagsanteenoo nebiga markiisi baa khilaafteen. Goor sidaa arrintu u liidato oo xaalku adag yahay. Walama ishtadda calayhim alkarbu, markii dhibaatadii ku arkaatay, wathaqula calayhim albalaa'u, imtixaankiina ku cuslaaday, jaa'ahum albashiiru, waxa yimi kii bishaaraynayey, kaasoo yubashiruhum u bishaaraynaya, bianna Allaaha alle subxaanahu kor ahaaye, subxaanahu nasahnaaye, qad radiya, inuu raalli ka noqday, can saniicihim, ficilkoodii. Gooray kurbaysan yihiin oo xaaladdu adag tahay ayaa waxaa yimi midkii bishaaraynayey oo iyaga u bishaaraynayey. War wuxuu yidhi: "Ilaahay raallibu inuu ka noqday waxaa samayseen, Alla waa layna cafiye." Qur-aan baa soo degay marka. Iyo wa annahu anzala, inay soo degtay, calaa nabiyihi, nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, fii daalika, arrintaas, qur'aanan inuu kusoo degay, qur'aan inuu kusoo degay. Markii haddana la yidhi qur'aan baa soo degay, haddana wuxuu yidhi: "Falaa tas'al, ha weydiinin, can madaa farxatihim, faraxoodu meeshuu gaaray. Waqad dafiqa annaasu, dadkii awal ka sii jeensanayna waxay gudagaleen, yuqbiluuna calayhim, inay soo qaabilayaan, mucaaniqiina, iyagoo dhunkanaya." Mucaaniq waxa la yahdaa qofki inuu qofka kale hab siiyo oo kale. Mucaaniqiina, iyagoo qooroqooraysanaya iska dheh, mubashiriina, u bishaaraynaya, muhani'iina, u tahniyadaynaya, wahum yatluuna, iyagoo akhrinaya, maa nazala, wixii ku soo degay, fii camalihim, shaqadoodii, oo min qur'aanin majiidin, qur'aan sharaf le ah, qur'aan baa ku soo degay. Marka haddana maxaa awalna waa murugaysanay, kurbaa haysay, marakana muslimiintii oo dhan baa qaabilay oo waxay leeyihiin: "War waxaa samayseen Ilaahay baa ka raali noqday, waa layna ogaaday." Maa bayna qowseyn macnaha bay u soo gaareen. Marka qur-aankii soo degay marka iyo halkan ayaynu ka fiirinaynaa. Falaqad nazala cala nabiyi, waxaa nabiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam, qowlullaahi callat kalimatuhu, kelmadiisu ha sarrayse, yas'aluunaka can ishahri alxaraami, waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi.
Dagaal ma jiraa oo dagaal ma ku dhex jiraa oo macnaha dagaalku ma bannaan yahay? Qul waxaa ku tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiirun, dagaalka bilaha xurmada le waa dembi, laakiin wasadun can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisoo dadkii loo diido, wa kufrun bihi, iyo Ilaahayoo laga gaaloobo, iyo wasadun can ilmasjidi alxaraami, dadkiioo masjidka xurmada lahaa loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi, dadkii ehelka u ahaayoo laga saaro, minhu masjid Baytullahi alxaraamka ama Kabcadii laga saaro, ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi, Alla agtiisa. Waalfitnatu, shirkiga ayaa ka weyn, waalfitnatu, shirkiga ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Waxaa la yidhi nimankan dembi bay sameeyeen, sax, waxbay dileen. Dilka aad sheegaysaan waxaaba ka weyn oo idinka ah intee jirmi iyo dembi idinku gashan horta. Kow, waxaa la yidhi sax waaye, waa isla garanay bilaha xurmadana inay dembi tahay, laakiin imise dembi baa idinku samayseen, mayse og tihiin? Markaasay waxay dhaheen hadda miya ogyihiin? Ma oga. Waxaa la yidhi wasadun can sabiili illah, kow, dadkii baa Ilahay jidkiisa u diideen, wa kufrun bihi, Ilaahay baa ka gaalowdeen, masaajidkii xurmada lahaa baa dadkii ka celiseen, dadkii Maka deganaa baad ka qaxiseen. Intaas oo aad samayseen ayaa akbaru cinda Allahi, Ilaahay agtiis ka weyn oo ka dembi weyn arrintaa dhacday. Waalfitnatu, macaasida ayaa akbaru, waalfitnatu, shirkiga aad dhex mukhuranaysaan oo ku dhex jidhaan ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka aad mataqaanaa aad mataqaanaa wax la dilay kaasaa ka weyn. Marka aayaadkan ayaa ka soo degay. Aayaadkan marka waa aayaad qur'aaniya. Ko waxaan ka baranayna horta sabab nusuulka aayaddan kusoo degtay. Markaynu baranno aaya sabab nusuulka aayadihii waa fahmaysaa, oo waxaa u fahmaysaa sidii markaas nabiga iyo saxaabadii salawatullahi wasalaamu caleyh ay ugu soo degeen. Waxaa kaloo iyadana aad ka qaadanaysaan meeshan in mataqaanaa ay weligood iyagoo dembiye waaweyn ku jira, dad masaakiina mataqaanaa aan dembi wadanba ku jirin, waa dembi saa u weyneyn, inay gaalo dacaayad wax weyn ka dhigaan. Marka waa dhaqmi iyo da'bi ay lahaayeenoo aysan weligood kaba suulayn inay mataqaanaa ay sidaas ay ku wadaan. Marka aayaadkaas oo Suuratulbaqara ku soo arooray ayaa mataqaanaa ayaa ku soo degay. Marka nimankii mataqaanaa marka iyagu la camaagayey oo la canaananayey oo mataqaanaa lalahaa dembi baa samayseen, iyagana aayaad qur'aan ah ayaa ku soo degay oo bari yeelay. Marka walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, ka zuuli mayo buu Alla yidhi inay inila dagaalamayaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay diintiinna inay ka celiyaan oo inay ka kaxeeyaan, in istadaacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid minkum can diinihi, qofkii diintiisii ka noqda oo ka baxa oo ka ridooba oo fa yamut dhinta wa huwa kaafirun, isagoo mataqaanaa gaal ah, fa ulaa'ika kuwaas xabidat acmaaluhum, camalkoodii baa buray, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Qof hadduu 20 sano 30 sano islaam soo ahaa oo diinta uu ka ridoobo, camalkii 30-kaa sano uu ka soo shaqaynayey, sadaqaadkii jaariga ahaa, wixii u dhisay, wixii uu dhaqay, wixii khayr ahaa ee dhan waa buraya. Maxaa yeele riddadu camalkay burisaaba, camalkaaga dhan waa burburaya. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari weeye, hum fiiha khaaliduun bule Ilahay, waa ku waarayaan dadka diintooda ka ridooba oo isaa sameeya. Markaasaa waxaa loo soo jeensaday nimankii la maagayey. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwaasoo haajiruu soo hijrooday, ilaa muhaajiriin bay wada ahaayeeno, waxay ahaayeen dadkii soo hijrooday, ansaari kuma jirin mogta, oo wajaahaduu fii sabiili illaahi u jihaaday, ulaa'ika kuwaas baa la yidhi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allaahi, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu allana kafuurun alla dhaafo weeye, raxiimun oo u naxariista. Iyagiina sidaasa loo dahiray wixii ay sameeyeen, gaaladiina sidaasaa loogu jawaabay dacaayadda beenta ah la ordayey oo raba inay ku khalkhalgeliyaan. Falamaa nasalat, markay soo degtay alaayaatu alkariimaatu, aayadahan wanaagsan, daabat waxaa wanaagsanaatay nafsu rasuuli alkariimi, rasuulkii wanaagsanaa naftiisa ayaa degtay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fa akhada alciira, Safarkii buu qaatay. Wafadaa wuu ka diya bixiyey. Wafadaa wuu furtay dheh alasiirayni, labadii asiirna wuu macnaha fidyaa laga bixiyey, kadibna waa laska sii daayey. Wa radiya, wuu ka raali noqday, can saniici Cabdulaahi bni Jaxshin, Cabdullahi bni Jaxshin wuxuu sameeyeyna wuu ka raali noqday, wa asxaabihi. Riwaayaadka qeyb baa waxay sheegayaan, hadda Raxiiqulmakhtuumka oo kale wuxuu soo guurinayaa inuu nebigu wa adlaqa salaaxahuma, iska sii daayay safarkii, laakiin dadkii baa loo qaybiyey keenay, khumsna waa laga saaray, ninkii la dilana diyu ka baxshay maadaama khalad loo dilay. Riwaayaadka qaar baa saas, lakiin kitaabka wuxuu maraya isagu wuxuu leeyahay fa akhada alciira, safarkii waa lala wareegay, wafada alasiirayni, kuwaasna diyaa laga qaatay. Marka kii isagu kama hadlin la dilay kama hadlin, laakiin maraajicda kale ayaa qoraysa. Wa radiya, uu ka raali noqday, can saniici Cabdullaahi bni Jaxshin, wuxuu sameeyey, iyo wa asxaabihi, id waqti kaanad ay ahaatay ghaswatuhum, dagaalkoodu, haadihi oo kana, xadathan kabiiran, dhacdo weyn, fii xayaati lmuslimiina, muslimiinta noloshooday waxay noqotay arrin dhacdo ah oo lala yaabo ayay u noqotay muslimiinta. Maxaa dhacay? Dee waxay dareemeen nimankii khatar weyn inay kusoo wajahan tahay, oo safar u badbaadayaaba aysan jirin, oo nimankiiba awood u leeyihin inay wax dilaan, oo inay magaalada cunaqabatayn kusoo rogaan, oo magaalada Madiina inay dowrooyin ka soo baxayaan, oo meelahan gaaf wareegaya, oo khatar ay ku jidho Mako, oo ammaan aysan ahayn, oo safar u badbaadayn, oo meelay aadaan aysan lahayn, oo gacan ay la soo baxeen saxaabadii, khatar bay dareen. Marka dhacdadaana waxay keentay dhacdadii ugu horreysa marka oo muslimiintu wax ku dilaan oo wax ku qafaashaan oo khaniimo ku qaataan bay noqotay, oo gaaladiina ay baqdin iyo cabsi dhakada uga turto. Markaas id kaanad waxay ahaatay ghaswatuhum haadihi xadathan, dhacdo ayay noqotay, kabiiran oo weyn, fii xayaati almuslimiina, faqaniimatuhaa, qaniimadeedii waxay noqotay awalu qaniimatin, qaniimatii ugu horeysay oo ukhidat fi lislaami, islaamka la qaato ayay noqotay. Wa qatiiluhaa, dilka ninka la dilana wuxuu noqday awalu mushrikin, mushrikii ugu horeeyeyoo araaqa almuslimuuna dama, muslimiintu ay daadiyeen dhiiggiisa, ninkaasaa ugu horeeyey, Camr ibnu Xadrami. Marka haddii lagu weydiiyo qofkii ugu horreeya muslimiintu dileen, waa kaas. Wa asiiraahaa, labadeedii asiirna awalu asiirayni waxay noqdeen labadii ugu horeeyey oo la qafaashay oo waqacaa dhaca fii aydi lmuslimiina, muslimiinta mataqaanaa waxay soo qafaashaanna labadaasaa ugu horreeyey. Marka dhinacaanay awaliyaad ka ahayde, yacni kooxdii ugu horreysoo la diray ma ahayn, kuwo badan baa ka horreeyey, Raabiq iyo Khaalid bin Waliid midaas oo sawaaxilka aaday iyo kuwo kaloo badan ayaa ka horreeyey. Laakiin dhinacay ugu horreysa wuxuu ahaa qaniimadii ugu horreysay la helo, mushrig ugu horreeye la dilo, iyo labadii qof ugu horreeye maxaabiista lasoo qafaasha bay ahayd. Wa raayatuhaa, calankeeduna wuxuu ahaa awalu raayatin, calankii ugu horreeyeyoo caqadatha ay gunudo yadu rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka Ilaahay gacantiisu. Marka tan watan laysku haysto waa laga raajaxsan yahay qowlakan uu shiikhu halkan kusoo bandhigay. Waxaa ka raajaxsan in kuwo kaloo oo badan ay ka horreeyeen. Waa soo guurin doonaa insha Allahu tacala casharada dambe arrintaas mataqaanaa ay ka horreysay, maxaa yeelay iyadu Badar ayay ka horreysay, Uxud iyo Badar dhexdooda wixii la diray bay ahayd. Marka Badartii yarayd baa la oran jiray, Badarna waa kasii horreysay arrintan. Wa asiiraahaa, labadii lasoo qafaashayna awalu asiirayni bay noqdeen oo waqacaa dhacay fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda. Wa raayatuhaana awala raayatin caqadahaa yadu rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayay ahaatay, laakiin qowlkan shiikhan waa laga rajaxanya. Wa amiiruhaa, amiirkeedu Cabdullaahi ibnu Jaxshin buu ahaaday, awalu man duciya, qofkii loogu yeera, biamiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkooda. Waxaa la yidhi markii hore waxaa loo soo dhiibay kooxdan 8da ama 12-ka ka kooban Abu Cubayda ibnu Jarax, waa inoo iman doonaa, waa casharkan kan ku xigeen. Marka wuu xanuunsaday, markaasaa Cabdullahi ibnu Jaxshin lagu bedelay, saas lagu bedelay. Riwaayaadka qayb baa sidaan qoraysa. Uma kaanat waxaa ahaatay Badrun baa markaa dhacday, ilaa tan Badr waa ka horreysay. Fa ablaa fiiha, wuxuu muujiyey Cabdulaahi bnu Jaxshin min kariimi albalaa'i, yacni wacdarihii ugu wanaagsanaa, maa yaliiqu wax u cunama biiimaanihi, iimaankiisa ayuu ka soo muujiyey. Uma jaa'at Uxudun baa timi, fa kaana licabdulaahi bnu Jaxshin wuxuu ahaa iyo wa saaxibihi saaxiibkiis Sacad bin Abi Waqaas macahaa maceeda, dagaalka Uxud maceeda, qisatun qiso ayay lahaayeen oo laa tunsaa aan la halmaami karin. Falnatruk ilkalaama, hadalka aan uga tagno, lisacdin Sacd bin Abi Waqaas, liyarwiya si inuu ku waryeelana annaga qisatahu qisadiisa iyo wa qisata saaxibihi saaxiibkiis qisadiisii, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Jaxshin. Qaala Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa kaanat markay ahaatay Uxudun dagaalkii Uxud, laqiyanii waxaa ila kulmay Cabdullaahi ibnu Jaxshin baa ila kulmay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay tadcu llaaha, war maynan ilaah baryayn, maynu ilaah barino camal oo kale. Alaa tadcu llaaha, war ilaahay maynu barino, kaale ilaahay baynu baryaynaa. Faqultu balaa baan waa baryaynaa. Fakhalownaa waxaanu gaar u noqonnay fii naaxiyatin meel. Fadacawtu ilaahay baan baryey. Faqultu waxaan idhi: yaa rabbi rabbigayow, idaa laqiitu alcaduwa. Marka meel gaaray u baxeen, marba mid baa ducaynaya, ka kalena aamiin, marba mid baa ducaysanaya, marka kalena aamiin buu dhahaya. Marka ducooyinkii ay ku ducaysteen ninna waa helay. Marka wuxuu leeyahay marka dambe Sacad, waa arki doonaa ducadaydi mid walba, marka ducadu ilaahay ka baryay ayaynu arkaynaa. Marka in qof kale war hebelow waa ducaysanaynaa aan ducaysana la dhaho, meel la istaago la ducaysan karo iska bannaantay dhan culimmadu ayaa laga qaadanaya. Ama ii ducee qof inaa ku tidhaahdo, inkastoo culimmadu inta badan ay rajaxaan qofku isagu inuu ducayso, laakiin qof kale inuu aamiin u dhaho, saxaabada kuwan waynu ka qaadanaynaa, waynu arkaynaa insha Allahu tacaala. Fakhalownaa wuxuu yidhi meel gaara ayaynu, khalwo waxaa la yidhahdaa meel gaara inaad uga baxdaan dadka, fii naaxiyatin gaara cidlaa. Fadacawtu alla ayaan barye. Faqultu waxaan idhi: yaa rabbi rabbigayow. Ninka baryayo hore waa Sacad, Cabdullahi ibnu Jaxshan waa kan dambe. Yaa rabbi rabbigayow, idaa laqiitu alcaduwa, cadowga malkaan la kulmo, falaqinii ila kulmi rajulan nin shadiidan ba'suhu, dagaalkiisu uu daran yahay, shadiidan xarduhu, yacni caradiisa iyo mataqaanaa iyo xanaaqiisu iyo loolankiisu uu daran yahayna ilaahow ila kulmi, kaasoo uqaatiluhu aan la dagaalamo, wa yuqaatiluna ila dagaalama. Uma arsuqnii addafra, ilaahow igu irsaaq inaan ka guulaysto calayhi dushiisa, xataa aqtulahu inta aan ka dilo, oo wa aakhuda aan ka qaato salabahu salabkiisana, ilaahow taasna igu guule. Taasuu ku ducaysa. Fa amana aamiin buu u yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxshin calaa ducaa'i buu yidhi, waa ii aamiin, aamiin buu yidhahay. Markaan dhahaba aamiin aamiin buu ii dhahay. Uma qaala wuxuu yidhi markii dambe, Allah isagii baa ducaysanaya, Cabdullahi baa ducaysanaya. Allaahuma alla, marka wuxuu yidhi isagu Cabdullaahi Sacad wuxuu ilaahay ka baryey inuu nin adag ilaahay ku soo aadiyo, kadibna ninkaasoo shadiidan ba'suhu ay daran tahay mataqaanaa dagaalkiisu, shadiidan xarduhu, yacni loolankiisa iyo mataqaanaa caradiisa ay daran tahay, ila dagaalamo, ana laan dagaalamo, kadibna aan ka guulaysto, kadibna aan mataqaanaa aan dilo, kadibna aan qaato salabkiisa. Salab waxa la yahada wuxuu markaasi toobka. Fa amana Cabdullaahi, marka amiin buu u dhahay. Waxaa bilaabaya ducadiisa ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Jaxsh. Allaahuma allahayow buu yidhi, arsuqnii igu irsaaq rajulan nin shadiidan xarduhu, caradiisa iyo xanaaqiisu aad u daran yahay, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisuna aad u daran yahay, uqaatiluhu aanu la dagaalamo, fiika adiga darta, wa yuqaatilunii igula dagaalamo isaguna sidaas. Uma ya'khudunii, ilaahow mataqaanaa igu sallad oo fayajdaca. Uma ya'khudunii, markaa kadib aniga yani idilade, aniga aan ku tago meeshaas, yani iqabtaho, yani aan idilaba. Uma intaa kadib ya'khudunii idila aniga oo fayajdacu haddana jara anfii sankayga iyo wa udunii dhagahayga. Ilaah igu aadi nin idila, nin dagaal badan oo aan la dagaalamo oo mataqaanaa dagaalkiisu daran yahay, oo aan adiga dartaa ula dagaalamo, isaguna adiga dartaa igula dagaalamo, oo kadib idila, ilaahow Ilaahu igu beeg anigana oo markuu idilo kadib sanka iyo dhagaha ijara. Fa idaa laqiituka, markaan kula kulmo, qadan biri qiyaamada, aan ku dhaho, qultu, aad dhahdid, fiima judica anfuka wa udunuk, war maxaa sankaaga loo gooyey oo dhagahaaga loo jaray? Marka ay tidhaahdee, fa aquulu, aan ku dhaho, fiika, adiga dartaaba Ilaahu loo jaray, iyo wa fii rasuulika, rasuulkaaga dartiis. Oo fa taquulu, aad tidhaahdid, sadaqta, waa run sheegtay. Ilaahu ka anigana ila kulansi. Labadaa nin marka waa ducaysteen, nin walbana waxbuu ku ducaystay, nin walbana wuxuu ku ducaystay waa helay. Marka qadan buu yidhi, faidaa laqiituka qadan, markaan biri kula kulmo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay qadan buu ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Marka qadan isaguna wuxuu ka wadaa qiyaamada biri ah, ilaa wax kastoo imanaya waa qariib waa. Qaala Sacad bin Abi Waqaas baa marka ka warramaya, ilaa isagii dagaalkaasaa lagu dilay. Qaala Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi, laqad kaanat, waxay ahaatay, dacwatu Cabdullaahi bni Jaxshin khayran, mid ka khayr badan, min dacwatii, baryadaydii. Anigu Ilaahu subxaana wa tacaala i badbaadiyo, nin kale aan dilo waan idhi, kadibna sidaas aan mataqaanaa aan khayr badan aan kusii shaqaysto. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, aakhira nahaari, maalinkii dagaalkii Uxud dhacay ee sabtida ahayd gelinkeedii dambe, waqad qutila, isagoo la dilay oo wamuthila bihi, la suuro xumeeyey. Muthilka waxaa la yihahdaa markii la dilo ayay beerka iyo kala soo sixin, sanka iyo dhagaha iyo afka iyo bay jari jirin. Wa ina anfahu, sankii uu sheegayey, iyo wa udunuhu, dhagihiisiina, almucallaqaani, laga soo lulay, calaa shajaratin, geed laga soo lulay, bikhaydin, intii mataqaanaa la suray khayd, yani dun lagu xiray. Ayaa gabdhihii markaa mushrikiinta ahaa ayaa markay dilaan saxaabada ayay suuro xumeynayeen, Hinde iyo kuwaasaa ku jiray. Marka wuxuu yidhi ninkii Ilaahay wuxuu ka baryey horta waa la dilay, dagaalkii uu ku dhintay. Kadibna wuxuu uu Ilaahay ka baryayeyna waxaan arkay dhagihiisii iyo sankiisii oo mataqaanaa meel ka soo laalaada baa arkay. Uu yidhi, hal Ilaahu jar, anigana dil, mataqaanaa jihaadkaa gud. Sidii buu ku dhintay. Marka istajaaba Allaahu, Alla waa ka ajiibay, dacwata, baryadii uu ka baryay Cabdullahi bnu Jaxshin Alle. Fa akramahu, Alle wuxuu ku karaameeyey, bishahaadati, shahaada ayuu ku karaameeyey, kamaa akrama biha, siduu ugu karaameeyey, khaalahu, abtigiis, sayidu shuhadaa'i, shuhadada sayidkoodii, Xamza bin Cabdimudalib. Abtigiisna maalinkaasu dhintayo waa tuu dilayey ninkii la odhan jiray Abululu Almajuusi. Abtigiisna saasoo kale isaguna u dhintayo shahiidnimuu helay. Fawaaraahuma arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ku asturay wanaagsan, macan, hal meela, fii qabrin waaxidin, hal qabri ayuu wada geliyey. Wa dumuucuhu daahira, ilintiisii wanaagsanayd oo daahirka ahaydna, turawii, ay mataqaanaa warinayso, haraahumaa, raadkoodii, almudamakha ee ku dharoobnaa, bituyuubi shahaadati, shahiidnimo wanaagsanna ku dharoob. Macnaha yani aad buu nebigu martii uu dilka adeerkiis iyo la dilay mataqaanaa, ninkaana seedigiis buu ahaa, ninkaasina Xamse iyo ninkaasna waxay soo ahaayeen dee abtiyi wiilkiisna waa ahay. Fawaaraahuma arasuulu lkariimi macan fii qabrin waaxidin ayuu wada geliyey. Wa dumuucuhu aahira turawi, ay mataqaanaa ay daadanayso, haraahumaa, yani raadkoodii ama mataqaanaa dhimashadoodii kadib, almudamakhu bituyuubi shahaadati, dhimashadoodii mataqaanaa lagu dharoobay, yani shahiidnimo wanaagsan, yani si wanaagsan bay u dhinteen, meel wanaagsanna waa ku dhinteen waay. Marka halkaas ayaa uu ku dhintay Cabdullahi ibnu Jaxshinna, halkaasuu ku dhintay. Waxaana lala aasay isagana qabrigii Xamza bin Cabdimudalib ayaa lala wada geliyey, labadoodiina halkaas ayaa la geliyey. Casarkeenni caawa halkaas inuu ku egyahay. Sacad bin Abuqaasna iyo saaxiibkiisna halkaasay ku kala tageen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.